Salaada subax wallahi, salaada subax wallahi waxa weeye salaada ugu macaan uu qofka tukado, waayo waa salaada keliya dadka kala saaraysa ma qof munaafiqa mise waa qof muslim oo caadi. Waayo eg, dad baa iyagoo seexday hurdada isqasbiya inay ka soo kacaan say salaada Ilaahay waajibka uga soo baxaan oo salaadaas ay tukadaan. Dadna ma soo kacayaanba, waxay sugayaan ilaa waqtigii shaqadooda ay bilaamisay, 7da subaxnimo ama 8da subaxnimo. Wuxuu usoo kacaya ama shaqadiisii ama carruurtiisa suu iskuul ugu kaxeeyo. Ma fahamteen? Dadna way iska sii macaansanayaan. Waalidkayga Ilaahay ha u naxariisto, dadkii naga dhintay, awowayaasheen, salaada subax ka hor bay kici jireen oo way isdiyaarin jireen oo salaadooday tukan jireen. Kadib salaada markay soo dhammeeyaan bay soo noqon jireen oo quraacan jireen, bacdeen bay shaqooyinkooda ay tegi jireen. Laakiin jiilkan cusub dad fara badan baa arkaysaa way iska hurdaan, salaadaba danba ma kalaa. Salaada subax masaajidkaa tegaysa, waxaa arkaysaa hal sadar wax ka yar, shan qof, lix qof unbaa salaada subax tukanaya. Laakiin salaadaha kale, maqribka iyo casarka iyo cishada, waa helaysaa dadkii oo dhan, waayo waa lasoo wada jeedaa. Salaada subax ku dadaala.